Xogayaha guud ee xisbiga mucaaridka Wadani, Khadar Xuseen Cabdi, oo warbaahinta la hadlay, waxa uu cambaareeyey tallaabadii xukuumadda Somaliland ay gawaarida kula wareegtay kontrabaan jaada lagu qabtay. Xogayaha guud waxa uu sheegay in sifa sharci daraha ay xukuumaddu ula wareegtay gawaaridaasi. Waxa uu sidoo kale madaxweynaha Somaliland ugu baaqay in cadaaladdu ilaaliyo, isagoo fariimo u diray, waxaanuu yidhi:
Waxaynu arkaynay oo maanta ilaa, maxaan ku dhahdaa, shalayto baraha bulshada aad iyo aad uga soo baxayay in baabuurtii dadkii qaadka keenay baabuurtoodii lala wareegay. Su-aasha isweydiinta le waxay tahay, xeerarka reer Somaliland amaba shuruucda Somaliland maxay ka qabaan arrinta noocaas? Waxaa hadlay garyaqaanadii, maxaan ku dhahdaa, xafiiska garyaqaanada ee Somaliland baa hadlay. Waxa ay sheegeen, iyagoo eegaya oo shuruucdii iyo qodobadii u waafajinaya, inay arrintaasi arrin sharci darro ahayd. Asalanba waxay isweydiin leh, xeerku markuu ka hadlaya haddaad eegto, maxaan ku dhahdaa, arrinta mukhaadaraadka iyo waxyaabaha la xidhiidha oo ah ka iyagana hadda lagu qaaday, maandooriya laga hadlaya. Maandooriyaha laga hadlaya waxa weeye oo xeerku ka hadlaya qaadka ma aha, waayo sababtaa Somaliland weli qaadka inuu maandooriye yahay umay aqoonsanin. Qaadka maandooriyenimo looma joojinin. Qaadka ujeedada loo joojiyey waxay ahayd duruuf gaara oo la xidhiidha xanuunka yimi. Waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey in xaflado meher la qabto, waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey in laysu yimaado, waxa loo joojiyey sidii loo joojiyey munaasabadihii weywaanaaya ay dadku qabsan jireen. Marka hartu kow, marka horeba waxa isweydiin leh, qaadka ma waxa loo joojiyey maandooriye oo sidaasuu dabadeetana naga maqnaanaya, mise muddo yaroo kooban ayaa la joojiyey oo xanuunkan la xidhiidha? Haddii muddo yaroo kooban oo xanuunkan la xidhiidha la joojiyey, waa inaan lagu qaadin xeerarka maandooriyayaasha kale ee mamnuuca sharciyan wadanka ka ah in lagu qaado. Laakiin tii oon qaadkii la joojinaynin, in dadkii hantidoodii lala wareego oo shifo aan sharcigii waafaqsanayn lagula wareego, xaaraan weeye. Ceebna way ku tahay Somaliland iyo booliiska Somalilandna ceeb way ku tahay. Waxaa kale oo iyadana sida garyaqaanadu sharaxeen ceeb kasii dhigaya inay arrintani weli ku jirto processkii sharci oo aanay sharciyadii xataa maxkamadihii aanay kala dhammaan, oo maxkamadii racfaan ay dad badan oo dadkan ka mid ihi ay qaateen, inta kalena waqtigii racfaanku aanu weli ka dhammaanin. Marka sharciyan ma banaana in la fuliyo ti oo qofka uu u furan yahay dariiq kale oo maxkamadeed oo marayo. Haddii aan awoodda dowladnimo la isku dulmaynin, haddii aan sharciyada iyo baawarka qofku intuu xidho oo wuxuu doono sameeyo aanu dadka wuxuu doono ku samaynaynin. Maanta waan ognaho qofkii hadlaba waa la xidhayaa. Dad baa maayarro u xidhan oo, maxaan ku dhahdaa, guddoomiyihii xisbiga Wadani ee gobolka Awdal uu ka mid yahay. Waxaasi wax loo dul qaadan kara maaha, waana wixii shacabkani diideen, waana dulmi. Marka madaxweynaha waxaan usoo jeedinaa inaan dulmiga haddaanu raalli ka ahayn hoostiisa laga samaynin.